Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn uu u jeediyey wasiirkii hore ee deegaanka Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taas oo la xiriirtay inay madaxtooyadu la wareegtay shaqooyinkii wasaaradaha. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Iyadoo saacado ka hor uu iscasilay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Doctor Cali Cabdilaahi Warsame, kuna eedeeyey madaxtooyada Puntland, gaar ahaana madaxweynaha, in shaqadii wasaaradda u weeciyey hay-ado gaara oo hoostaga madaxweynaha, ayay xukuumadda durbe arrintaasi ka jawaabtay, iyadoo la magacaabay wasiir cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Cabdulaahi Quraan Jecel, ayaa warbaahinta u akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka.
Xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 131, soo baxay bishii sagaalaad 23-keedii 2008-da, kuna saabsan magacaabidda wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu u magacaabay Saleebaan Xaaji Cabdalle Sardheeye wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay.
Dhinaca kale, Quraan Jecel waxa uu ka jawaabay eedaha la xiriira in dowladdu, gaar ahaana madaxweynuhu, uu shaqooyinkii wasaaradaha qaarkood hoosgeeyey xafiiskiisa, taasina ay carqalad ku keentay shaqadii ay qaban lahaayeen wasiiradu.
Shacabka Puntland iyo miidiyaha, warqad uu wasiirkii hore qoray, Wasiir Cali Cabdulaahi, oo uga hadlayey arrimo eeda ah oo ku eedeynayay saddex mashruuc oo warqadda uu ku qoray, baan waxaan doonayaa inaan faahfaahin ka siiyo shacabka Puntland iyo miidiyahaba. Midda koowaad oo uu ka hadlay wasiirku ahaa mashruuca GIZ-ku ay waday oo ahaa wadadii Garowe Gaalkacyo ama Jalam Xarfo. Wadadaas waxaan horay dowladdu la wadaagtay marxaladii ay soo martay iyo meesha hadda ay mareyso, inuusan waddadaa fashilmin, isla markaana warqad si qaldan ay u qoreen GIZ-ku dowladda Puntland iyo EU-dan ay ka wada hadleen. Mashruucaasna haddeertan qeybtiisa labaad uu u gudbay, miidiyahana aan kaxaynay oo u geynay, muxuu ahaa, wadada isku xirta Xarfo Burtinle oo hadda lagu bilaabay laamigii, si dadku u arkaan xaqiiqda saxda ah. Mashruucaas marka wasiirku wuxuu kasoo galay oo keliya oo ka quseeyey, maadaama isagu uusan ahayn wasiir howlo guud. Mashruuca waxaa la socday shan ceel baa la socday, saddex laamiga la marinayo iyo laba ka leexsan. Shantaa ceel ayuu wasiirkii hore ee deegaanku isku dayey inuu leexiyo oo ka leexiyo, maaragtay, muxuuaha, nidaamka ku socday oo u bedelo dhaaman biyood. Arrintaas ayaa madaxweynuhu ka diiday. Saa awgeed xaqiiqda ka jirta, muxuu ahaa, wadadaasi oo wasiirkana kasoo gashay, muxuu ahaa, waa intaa. Sababta waxaad fahmi kardhaan wasaarad deegaan iyo wadada inaan waxba iska gelin. Waxaa kale oo warqadda ku jirtay oo wasiirku ka hadlay mashruuca u adkeysiga abaaraha, mashruucaas oo isaguna wasiirku uu duray, wasiirkii hore uu duray. Mashruucaas wasaaradda deegaanku ma lahayn, waxaa iska lahaa wasaaradda horumarinta, muxuu aha, Puntland ayaa iska lahayd.
Wasiirka hore xilka iska casilay ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa qoraal uu soo saaray oo istiqaaladiisa uu ku gudbinaya waxa uu ku caddeeyey sababaha uu xilka isaga casilay, isagoo si cad u sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiweli ay ku fashilantay howlihii ay bulshada u egmatay. Waa sida uu qoraalka ku sheegay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC, Boosaaso.